Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha February waa 28, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka galbeedka gobolka City oo weji cusub yeeshay iyo weliba Oromada iyo Soomaalida oo qorshe cusub u dejiyey la dagaalanka kooxaha Canfarta iyo weliba Axmaarada ee isku bahaysanaya weerarada ay kusoo qaadaan Soomaalida ee joogtada noqday ee ka socda galbeedka gobolka City. Xogihii ugu dambeeyey iyo Soomaalida oo deegaano cusub gaadhay ayaan eegi doona, iyo weliba cidda u sahashay in guulahaasi wax ku oolka ah ay gaadhaan dadka deegaanka gobolka galbeedka City. Iyo inta badan safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku kala yaala oo qarka u saaran inay u xidhmaan hal sabab darteed, iyo sababtaas ayaan eegi doonaa ay safaaradaha Soomaalidu u xidhmi karayaan. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo aada u ba'an oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde meel aan ka fogeyn, saraakiil iyo ciidamo la sheegay inay halkaasi ku dhinteen maanta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaaladu ay weli ka soconayaan aaggaasi oo ay isku hayaan Canfarta iyo Soomaalida oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in Canfartu ay weeraro joogto ah kusoo qaadayso deegaanada galbeedka gobolka City, iyagoo doonaya inay mar kale kusoo rogaal celiyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaal aad u adag oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay kooxaha Canfarta jab aad u xoog badan ay kala kulmeen oo ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Balse haatan waxaa la sheegay in iyaga iyo Axmarada oo isgarabsanaya ay mar kale weeraro kusoo qaadeen galbeedka gobolka City deegaano ka mid a, gaar ahaana deegaanka Dhunyar lagu magacaabo oo ay weeraradaasi joogtada ah ku hayeen bilihii lasoo dhaafayba. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, weli waxaa sii soconaya dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo weliba Axmaarada oo isku dhinac ah iyo Soomaalida oo lasoo dhaafi layahay, islamarkaana waxay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen inay difaac aad u adag halkaasi ka galeen, iyagoo kooxaha Canfarta iyo Axmaaradu ay adeegsanayaan hub culus oo ay siisay waddankaasi Itoobiya oo xilligan u muuqdaba in uu dhinacyadaasi la jiro, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa soo taagnayd sanadadii ugu dambeysayba, ilaa iyo haatanna ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay dowladda Itoobiya ka qaaday kooxaha weerarka joogtada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Marar fara badan ayaa dowladda Itoobiya cabashooyin kala duwan loo gudbiyey, balse waxay dadka deegaanku noo xaqiijiyeenba in xitaa ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya qaar ka mid ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalka galbeedka gobolka City, iyagoo garab siinaya kooxaha Canfarta iyo weliba maamulka Canfarta. Inkasta oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi gaadheen islamarkaana ay dagaaladii ka qayb qaateen maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa la sheegay in weli aanay dadka deegaanku helin gurmad iyo gargaar aad u xoog badan oo loo fidinaya dadkaasi muddada dheer dhibaatooyinka kala duwan ay haysteen. Dhinaca kale, waxay xoguhu tilmaamayaan in Oromada iyo Soomaalidu marka dagaalkaasi uu noqdo ay hal dhinac ka wada jeestaan, islamarkaana ay kooxahaasi Canfarta iyo Axmaarada si isku mid a ula dagaalamaan. Inkastoo xurguf ay ka dhexayso Soomaalida iyo Oromada, haddana marka goobahaasi la joogo ama guud ahaan Axmaaradu ay duulaanada noocaas oo kale ah soo qaado, Soomaalida iyo Oromadu waxay u arkayaan in ay cadowgaasi leeyihiin oo ay halkaasi cadow wada leeyihiin. Marka la joogo waddankaasi Itoobiya gudihiisa, Axmaarada ayaa dad fara badan waxay ku leysay gudaha deegaanka Oromada, taasi oo sababtay in Oromadu ay nacayb fara badan u qaado Axmaarada, walow muddo dheerba ay ku loolamayeen awoodda waddankaasi Itoobiya, oo Axmaarada iyo Oromadu ay yihiin xilligan labada dhinac ee loolanka ugu adag uu ka dhexeeyo marka la eego maamulka dalkaasi Itoobiya, walow Oromadu ay haatan hogaaminayso, Axmaaraduna aysan ka fogeyn oo xitaa Abiy Axmed ay dhinac kaga jirto. Balse Axmaarada ayaa sanadihii u dambeeyeyba waxay isku dayeysay inay dhulballaarsi aada u xoog badan sameyso, iyadoo dhinacyada ay dariska kala tahay waddankaasi Itoobiya waa Tigreega, Oromada iyo Canfarta oo xilligan ay soo gacan dhaaftay oo ay Soomaalida usoo hanqaltaagaysaba ay dagaalo kala dhexeeyeen oo ay dhul isku haysteen, taasi oo caddeyn weyn u noqonaysa in deegaanka Axmaaradu uu xilligan wado dhaqaaqyo aada u ballaadhan oo uu ku doonayo inuu dhulballaarsi ku sameeyo ama waxyaabaha ay ugu yeedhaan in ay Itoobiya oo awood badan mar kale la helo, islamarkaana Itoobiya federaalka iyo guud ahaan in ismaamuladu ay si iskooda maamulkooda u haystaan meesha laga saaro. Waa ololaha ugu weyn ee Axmaaradu ay ku dooneyso inay mar kale hesho Itoobiya oo ay gebi ahaanteedaba Axmaara u talinayso.
Xaaladda galbeedka gobolka City waa laga dayrinayaa, islamarkaana waxa ay dadka deegaanku sheegeen inay dhibaatooyinka colaadda iyo weliba abaaro meelaha qaar ka jira iyo dhibaatooyin la xiriira dhanka bini'aadanimada inay dareemayaan oo ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo haatan aanu jirin wax gacan bini'aadanimo u fidiyey dadkaasi ay colaadu haysato muddada dhowrka sano ah, haatanna ay dagaaladu kusii xoogeysanayaan marba marka kasii dambeysa. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey xaaladaha qalalaasaha ah ee ka taagan safaaradaha Soomaaliya. Master Huruuse ayaa waxaa su-aalo adag laga weydiiyey dhibaatooyinka ay wajahayaan safaaradaha Soomaaliya ee dunida ku kala yaala. Wasiirka oo la weydiiyey sababta keentay khilaafka iyo weliba isqabqabsiga ka taagan safaaradaha ayaa si faahfaahsan u sharaxay xaaladda dhabta ah ee ka taagan safaaradaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaqaalaha safaaradaha ay marka koowaad ku kala qaybsan yihiin aragtiyada siyaasadeed ee gudaha dalka, lana kala safan yihiin dhinacyada isku hardiya siyaasadda, taasina ay keento khilaafka. Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qadiyadan. Shaqaalaha safaaradda hal guri ayay wada degan yihiin, maalin kastana way iska soo agtoosaan, taas waxa ay keenaysaa inay isqabtaan, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray in inta badan waxa ay shaqaalaha isku hayaan ay yihiin dakhliga kooban ee safaaradaha, taasi oo sababaysa in guud ahaan ay muran iyo isqabqabsi halkaasi ka bilaabaan. Dhanka kale, Huruuse ayaa sheegay in safaaradaha la isugu geeyey shaqaale ka badan intii loo baahnaa, tahayna in la kala dhimo shaqaalaha, xitaa haddii safaaradaha qaar ay daruuri noqoto in lagu soo reebo laba qof oo keliya. Geeska kale, wasiirka ayaa tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda inta badan ay ku yimaadaan qoondo siyaasadeed, xildhibaanada inta badanna ay ku yimaadaan ololaha doorashada, islamarkaana ay ku galaan ololahaasi inay dad cusub shaqo geynayaan, arrintaasi oo marka ay xafiiska tagaanba hore looga bilaabayo. Waxaana ay cadaadis saarayaan wasiirada iyo weliba xubnaha kale ee dowladda in la qoro shaqaale cusub oo iyaga dhankooda ka socda. Arrintaasi ayuu sheegay in wasiirka arrimaha dibaddu ay dhibaatooyin xoog badan ka dhex abuurtay safaaradaha Soomaaliya ee dunida ku kala yaala, marar fara badanna buuq aad u badan laga soo sheegaya safaaradaha Soomaaliya ee dunida ku kala yaala. Waxaa sidoo kale la sheegay in wadamada qaar ay soo saareen bahanjabaado ku aadan inay xidhi doonaan safaaradda Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi weydo shaqaalaha ku sugan safaaradahaasi gudahooda, oo marar fara badan dhibaatooyin iyo weliba qalalaase laga soo sheegayo. Si kastaba xaalku adag, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay haatan bilaabi doonaan isku shaandhayn iyo weliba inay dib u eegaan shaqaalaha iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo weliba qaabka ay nidaamka u raacayaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay nidaam u dejin doonto safaaradaha Soomaalida ee guud ahaan dunida ku kala yaala, islamarkaana nidaamkaasi ay raaci doonaan oo aan qofna laga yeeli doonin inuu guud ahaanba isagu waxa uu doono uu sameeyo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in shaqaale dhimis lagu sameyn doono safaaradaha Soomaalida ee guud ahaan dunida ku kala yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.